Waxaa soo gaadhay maanta magaalada Laascaanood wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi kale oo uu hogaaminayo isugu jira agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wafdigan osaaka subaxnimadii si weyn oo ballaadhan ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool, heer degmo iyo heer gobol, iyo weliba qaar ka tirsan bulshada qaybaheeda kala duwan ay kusoo dhaweeyeen kantaroolka magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay caleemo qoyan ugu soo dhaweeyeen magaalada Laascaanood. Ayaa markii ay soo gaadheen magaalada waxa ay shir uu wasiirku kula yeeshay dadka ku nool magaalada Laascaanood qeybaheeda kala duwan oo isugu jira waxgaradka, cuqaasha, waalidiinta iyo weliba ururada bulshada iyo weliba hooyooyinka. Waxaana halkaasi wasiirka uu ugu sheegay socodkiisa waxa uu yahay iyo ujeedada uu yimi magaaladan. Socdaalka wasiirka oo isagu ah markii labaad uu soo gaaro tan iyo intii xukuumadda cusub ee xilka la wareegtay ayaa kusoo beegmay xilli xaaladda nabadgelyo ee magaaladu ay aada u degan tahay, islamarkaasna waxaa la sugayay imaanshahan wasiirku inuu la xidhiidho shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ka jiray magaalada. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Somaliland kama maaranto. Somaliland jiritaankeeda ku xiran gobolkan, ictiraafkeeda ku xiran, nolosheeda ku xiran, lama kala maarmo. Waxaad qiyaasi kartaan 2% markuu ka hadlaayey guddoomiyaha degmadu, 2% muwaadin kasta ee Somaliland ee jooga Saylac ilaa halka ah, shay kasta uu iibsanayo boqolkii doolarba $2 buu u bixiyaa si gobolkan oo khilaafaad jiray aawadii dib uga dhacay kor loogu soo kiciyo noloshiisa. Lacagtaasi waa lacag badan, laakiin markii hore sidaa laydiin sheegay may imaan jirin, horumarna kamay heli jirin, magacun maaragtay ku sumadna ayuu ahaa. Maanta waa taa jaamacadihii bilaabmeen, waddooyinkii bilaabmeen, horumarkii bilaabmeen. Waxaanan idiin ballan qaadeen xukuumad annagu ka duuleenna aragtida iyo itijaaha madaxweynaha oo ah in il gaara iyo gacan gaara iyo dareen gaara lagu eego gobol.
Qaar ka tirsan ururada bulshada iyo waxgaradka ayaa iyaguna ka hadlay dhinacooda xaaladda nabadgeliyo sida loogu baahan yahay iyo siday ugu baahan yihiin xukuumaddu dowr lixaad leh ay ka qaadato adkeynta iyo fidinta maamulka, islamarkaasna waxay ku booriyeen xukuumadda ay mar walba garab taagan yihiin, islamarkaana ay ka warsugayaan sidii nabadgelyada deg deg wax looga qaban lahaa. Agaasimayaasha wehelinayay socodka wasiirka ayaa iyaguna ka hadlay socdaalkoodu waxa uu yahay. Diqaani Xasan Faarax, TV-ga Qaranka, magaalada Laascaanood.